Surin wale wale gulfiyo dagaal mahura Geeska Afrika. Xaqaygaan goobayo anoon gobonimada helin, anoon calan guud ka surin, wale wale gulfiyo dagaal mahura Geeska Afrika.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa xarunta warbaahinta Qoraxay Media ee magaalada Nairobi oo uu maanta marti inoogu yahay mudane Doctor Bedel Axmed Xasan oo ka mida mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, isla markaasina ah aqoon-yahan da'yar oo wax badan kala socda xaaladda guud ee Geeska Afrika. Mudane Bedel, waxaan ka waraysan doonaa, haddii Rabbi qadaro, siyaasadda Geeska Afrika iyo weliba hadalhaynta ku saabsan in la soo saarayo shidaalka Ogaadeeniya ee ay Itoobiya toddobaadadii ugu dambeeyey hadal haysay. Ugu horreyn aan soo dhoweeye mudane Bedel oo hortayda fadhiya. Ee mudane, marka ugu horreysa kusoo dhowow xafiiska warbaahinta Qoraxay Media ee magaalada Nairobi.
Waan dhawaa, aadna waad mahadsantay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa ajiibidda waraysigan aad naga soo ajiibtay. Mudane, ugu horreyn bal waxaad nooga warantaa taariikhdaada iyo weliba dhanka aqoontaada si ay daawadayaasheennu u bartaan Doctor Bedel Axmed Xasan qofka uu yahay.
Aad baad mahadsan tahay. Marka hore adiga iyo bahda Qoraxay Media intaba waan idin salaamaya iyo daawadayaasha dhammaantood. Haddaan si kooban usoo sheego taarikh nololeedkaygu, waxaan ka mid ahaa dadka dhalinyaradii da'da yarayd iyadoo iskoolaadka ku jirta uu dagaalkii Soomaaliya uu ku dhacay, kadibna wadamada reer galbeedka u qaxay baan ka mid ahaa. Waxbarashadayda jaamacaddayda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba waxaan ku qaatay dalka Finland. Fieldkaygu ama takhasuskayguna waxa weeye environmental scientist. Bachelorkaygu wuxuu ahaa environmental management and engineering, masterkayga iyo doctoratekaygana wuxuu ahaa agriculture and forestry, oo specifically aan focuska saarayay dryland ecosystemska ama dhulka qalalan iyo isbedelka cimilada adduunka. Aad baad mahadsantay.
Waan gartay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aan horey usii galla waraysigeenna. Sida aan la soconno, Geeska Afrika waxaa ka jira isbedelo fara badan, deganaansho la'aan badan. Runtiina waxaan dareemayaa inaad wax badan aad kala socoto xaaladda Geeska Afrika. Bal maxaad is leedahay deganaansho la'aanta ka jirta Geeska Afrika way ugu wacan tahay?
Waa su-aal wanaagsan. Geeska Afrika geopolitically waa dhul aad iyo aad strategic u ah marka loo eego qaaradda Africa inteeda kale. Waa dhul ay ku nool yihiin dadyow kala duwan oo Cushitic laho, Nilotic laho, Bantu laho, Semitic laho, Muslim laho, Carab iyo muxuuha Masiixiba leh. Waa dhul half island lagu tilmaamo oo dhinacna badda case ay ka marto, dhinaca badweynta Indian Ocean ay ka marto. Dhul waxay leeyihiin jooggiisu sarreeya sida Casmaro oo kale, barigii dhexna deris buu leeyahay. Intaasoo laisu geeyey waxay yeelatay muhiimad gaara oo xilligii qaaradda Afrika la qaybsanhayay ay quwadihii reer galbeedku ay ku heshiin waayeen. Sidaa daraaddeed baa iyagoo maslaxadooda gaarkaa eegaya ayay waxay u qaybsadeen si dantooda waafaqsanee, danta shucuubta Geeska Afrika aan waafaqsanayn. Nasiib xuma, markii ay xorriyaddii qaaradda Afrika ay bilaabatay lixdameeyadii, ururkii Midowga Africa wuxuu qaatay qaraar ahaa in loo daayo sidaa ay tahay xuduuduhu maanta ay yihiin. Taasi waxay keentay marka in ay shucuubtaas farqaha la iskugu xidhay ee maslaxadii reer galbeedka ku salaysnayd inay colaadda ay hurisaa keentay. Waxaa aad saameyn badan ugu sii yeeshay dagaalkii qaboobaa oo sidaa aan sheegay wadamada Soomaaliya iyo Eritrea iyo ay aad iyo aad u ahaayeen dhul muhiimad u leh barigii iyo galbeedkii labadaba. Dhinaca kale waa qaarad geeskan ama gobolkan Geeska Afrika wuxuu leeyahay khayraad aad u fara badan oo muxuu aha dabiici ah, welina aan laga faa'iidaysanin, taasoo ay wadamo badan marka khilaafkaas xuduudahaas iyo shucuubta faraqa la iskugu wada xidhay iyo danaha caalamiga ee kor saaran ayaa waxaan isleeyahay waxay aabbo u tahay xasilooni darrida ka taagan Geeska Afrika.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aqoon-yahanka Ogaadeeniya ee ku nool wadamada reer galbeedka kaalin noocee ah bay kaga jiraan baad is leedahay halganka ka socda Ogaadeeniya?
Runtii waxaan isleeyahay kaalimo badan oo muhiim ay kaga jiraan. Sidaad la socotaba, aqoon-yahanku markuu qofku uu waxbarto wuxuu u baahan yahay inuu shaqadiisii iyo khibrad wixii uu bartay inuu ku shaqeeyo oo uu nolol ku raadsado ayuu u baahan yahay. Marka inta badan rabitaanka duruufta shaksiga, rabitaankiisa iyo aqoontiisa iyo waxa isagoo shaqsiyaanta uu doonayo iyo qadiyadu aada isulama jaan qaadayaan. Mararka qaarkood dantiisa shaksiga ayaa ruuxa waxay ka xadidaysaa inuu wixigaa sameeyo. Laakiin guud ahaan markaad eegto, waxaan isleeyahay aqoon-yahanku siyaabo kala duwan bay halganka ugu jiraan. Qasab ma aha inay wada.
Dhaarsanaadaan ama ay si cad loo wada arko, laakiin waxaan isleeyahay aqoon-yahanka Ogaadeenya sidii la doonay la rabayba 100% yaan ugu jirin, laakiin way ku jiraan baan isleeyahay.
Marka kaalin fiican bay ka haystaan.
Kaalin fiican bay ka haystaan.
Waan gartay. Etoobiya waxaa ka dhacday xilli dhoweyd doorasho, waxaana lasoo dhisay maamul cusub ama dowlad cusub, hadba midkii lagu sheego. Waxaa dib loo soo celiyey Xayla Maryam Dhisalayn, isaguna wuxuu soo celiyey wasiiradii horey ugu shaqayn jiray xukuumaddii hore ee Etoobiya. Sideed is leedahay arrintaasi way noqon kartaa?
Taa waxaan isleeyahay wax la yaab lama aha, maxaa yeelay isla ninkii xukumahayeen baa isla ninkii ah. Maxaa sababtoy tahay xisbiga la yidhaahdo EPRDF oo keligii ka taliya Etoobiya ayaa xukumayay dowladdii hore. Tanna 100%, taa 99 bay ahayd, haddana 100% bay ku guuleysteen. Marka xisbigii baa guuleystay, ra-iisul wasaarihiina waa soo noqday. Marka inay xukuumaddiisuna soo noqoto, waxaan isleeyahay taa wax badan oo muhiimada ma laha, waa wax iska waadix, cid walba sii og.
Ogaadeen iyo 20kii sane ee ugu dambeeyey waxaa ka soo qaxay dad aad u fara badan oo shacaba oo siyaabo kala duwan u soo qaxay, meelo kala duwanna u qaxay. Ma jiraan hay-ad Ogaadeeniyaana oo la socota dadkaas qaxootiga ah ee Ogaadeeniya ka soo qaxay 20kii sane ee ugu dambeysay xaaladooda?
Waa runtaas, shacabka reer Ogaadeeniya dad aad iyo aad u fara badan baa ka baxay waddanka, ka qaxay, ama xuduudaha Geeska Afrika ha tallaabeen oo Bariga Dhexe iyo Yurub iyo ha usii gudbaan, ama Geeska Afrika dhexdiisa qaxooti ha ku ahaadaan, ha ku kala qaxaan. Dadkaas aadka u faraha badan way jiraan hay-adaad kala waxeeya. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenyana hoggaan gaar ay hadda u samaysay oo la yidhahda hoggaanka daryeelka bulshada. Hoggaankaa shaqooyinkiisa iyo wixigiisa ayay ka mid tahay inuu ururiyo oo uu documenti gareeyo dadkaas soo qaxay iyo meelahay ku kala nool yihiin iyo duruufahay ku sugan yihiin iyo waxyaabahaas. Ururo badan oo bulsho oo muxuu ahaa xaquuqul insaanka iyo waxyaabaha u dhaqdhaqaaqana way jiraan oo gobolka ka soo jeeda. Marka waxaan haa way jirtaa hay-adda iyada. Tirakoobka rasmiga tirada soo qaxday iyo wixigaas fikirkeeda anugu ma hayo, laakiin wixigaasi waa jira.
Arrintaasi way jirtaa. Waa hagaag. Etoobiya waxay sheegtay in ay soo saarayso shidaalka Ogaadeeniya oo runtii isku dayo badan oo hore aan ognahay inay kusoo guuldaraysatay. Maadaama oo aad tahay aqoon-yahan ee ka mida Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, sheegashadaas Etoobiya maxaad kaga jawaabi lahayd? Inkastoo ay laanta gaashaandhigga JWXO soo saartay bayaan maalintii maalmihii ugu dambeeyey, haddana sheegashadaas say noqon kartaa baad is leedahay? Dhinaca kale, haddii lasoo saaray shidaalka Ogaadeeniya iyadoo xaaladdu sidan tahay oo shacabkii uusan weli helin ay ka talintiisii, waddankiina ay ku sugan yihiin ciidamo hubaysan, siday noqon kartaa baad is leedahay haddii shidaalka hadda lasoo saaro, dhirta iyo daaqa iyo weliba dadka xoola dhaqatada xaaladoodu say noqon doontaa?
Aad baad mahadsantahay. Su-aashan waa su-aal muhiima. Qoraallo badan oo horaan aan uga sameeyeyna way jiraan xagga hunguriga ku jiray Etoobiya ee ah inay shidaalka Ogaadenya soo saarto. Waxa weeye Etoobiya waqtigaa cirbinaya, iyadaana isku daba dheereynaysa waqtigu inuu cirbiyo. Sida aad la socoto, waxaan la yidhahdaa fossil fuelska oo batroolka iyo waxyaabaha la halmaala, adduunku transition buu ku jiraa, waa laga guuraya. Waxaa la qiyaasayaa ugu dambeyn ilaa 2035-ta inay ugu dambeynayso in shidaalka energyga noocaasa in la isticmaalo. Wixii ka dambeeya adduunku waxyaabo kaluu helayaa oo waagii horeba sidii loo isticmaali jiray dhuxul dhagaxdii iyo on hadda loo isticmaalin, saasoo kale ayuu batroolku noqonaya. Marka Etoobiya waxaa ku jira hunguri ah inay muddadaa kooban ee hadda lagu qiyaasaya in wax ka yar 20 sano, wax ka yar hadda inay tahay, inay ka qanidowdo ay ka dheragto, inay wax risqigaa ay hesho. Etoobiya waddadii saxday in loo maray uma marayso, oo ahayd in horta marka hore xasilooni loo helo Ogaadeeya, qadiyadana xal laga gaadho. Marka iyadaa sidii loo wada nacfisan lahaa iyo shidaalka iyo resource sharingkaasi hawl kale ahaan lahayd. Waxaad moodaa iyadoo taa iska indhatiraysa inay doonayso inay shidaalka soo saarto. Xagga shidaalka iyo cawaaqibtiisa iyo haddii xilligan lasoo saaro wuxuu noqonayo, laba nooc oo shidaal ah Ogaadeeya xilligan laga baadhaa. Midka ugu muhiimsan oo ugu faraha badan waa natural gaska. Waxa la yidhaahdo natural gasku waa very hazardous, waa yacni wax aad u ololo oo flammable weeye. Wuxuu aad iyo aad lagama maarmaan u tahay meel xasiloon oo aan waxaysmaynin, aan wax khatar oon dhib ka jirin inay arrintaasi ay martabaa lagama maarmaana. Marka haddii waxaan isleeyahay ay isku dayaan inay gaaskaas soo saaraan iyadoo ay wixiga tahay, hal xabad oo aakay ah oo tuubadaas ku dhacda ayaa waxay keeni kartaa inay gobolka oo dhan gebi ahaantii inuu holcado. Maxaa yeelay hawadana way gashaa oo.
Waxaa laga yaabaa haddaad qolkaaga bahasha gaaska aad daarto, huuf bay leedahay, waa invisible, lama arkayo, laakiin taraqa la daaro ayaa hawada gubi kara. Taas waa mid. Dhinaca xagga dhibaatada environmental impactiska, Ogaadeenya number 1 waxay ka mid tahay dhulka la dryland ecosystemka ama dhulka qalalan ayay ka mid tahay, taasoo macnaheedu tahay inuu yahay dhul fragile ecosystem oo aad u nugul, dhul nugul oo khatar kasta oo soo wajahda u nugul weeye. Midda saddexaad waxaa weeye, Ogaadeenya iyadoo sidaa ay tahay oo dryland, haddana waxay ka mid tahay waxaa la yidhahda biodiversity hotspots ama meelaha ay ugu badan yihiin noolaha kala duwan ee dhir iyo daaqbale. Taa waxaa qiraysa Etoobiya ruuxeeda, oo wasaaradda Environmental Protection Agencyga Etoobiya ugu qaabilsan deegaanka waxay qoraysaa ilaa 700 oo nooc oo noolo ah inay ku nool yihiin Etoobiya oo la yidhahdo endemic. Endemic waxaa weeye waa noolo go'doona oo aan meelo kale laga helin caalamka, keliya Etoobiya gudaheeda wax iyadoo ay xuduudeeda u taqaano ku nool. Wixigaasi 200 oo ka mida Ogaadeenya ayay si gaara ugu noosho, Etoobiyada kale xataa kuma noola. Waa inta la ogyahay. Ogaadeenya wax inventory weligeed lagama samaynin oo dhirta iyo xayawaanka iyo waxyaabaha kalaha duwan ee ku nooleen caalamka kale laga soo ogaanin, weli lama baadhin. Saa darteed baad arkaysaa maalin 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 ka dambeysa la leeyahay nooc cusub baa laga helay Ogaadeenya oo aan horey caalamka loogu arki jirin. Ha, marka waxaan taasi waxaa weeye, marka waa arrin kale oo wixii ah. Xagga kale, laga soo bilaabo Earth Summitkii Rio de Janeiro 1992, wuxuu qorayaa, muxuu ahaa, shucuubta shacab walba khayraadkiisu inuu xaq u leeyahay in laga waxeeyo. Waxaa kaloo lagu qaatay waxa la aragtida la yidhaahdo horumarka waara ama sustainable development, taasoo macnaheedu tahay resources userska, dadka yani khayraadka isticmaala ee iskale, in lagala tashado wax walba. Waxaan arkaynay in Etoobiya ay doonayso inay dhul aad u fara badan oo cabirkiisu ballaaran yahay oo xoolo ku noolaayeen oo ugaar ku noolayd oo wadooyin ahayd oo dadku isku xabaali jireen oo intaasoo dhan oo la isu wada geeye ahayd, inay dabacsan tahay inay qori intay ku waardiyeyso oy wixigaasoo dhan banaysa inay ay dirto. Waxaan habeen dhowta ka arkayay TV-ga qoladan kililka ayagoo leh cagafyaan qaybinaynaa baan arkayay. Waxaan aaminsanahay inay aragtidaas naftigeedu ay wixii ka mid tahay, maxaa yeelay cagafyadii la qaybiyey looma qaybinin beeralaydii ku noolayd webiga jiinkiisa ku noolayd looma qaybinin. Waxaa loo qaybiyey beeralaydii ku noolayd dhulkaa qallalan ee aan webi marin. Waxaa la yidhaahdaa rain fed agriculture, waa yacni waa dhul dadka agropastoralka loogu talagalay oo roobka ku tabcada. Dhulkaasi uma baahna mechanized farming system, uma baahna oo yacni ah in tractooyin ay isticmaalaan, maxaa yeelay hadday tractooyinka isticmaalaan one year ka badan productionkoodu ma sii soconayo. Marka waxaad ujeeddadu inay tahay baan u fahmay in la rabo dadkaasi intii cagafyo loo qaybiyo dhulkii cagaftaas wadageliyaan oo hal sano wax ka abuurtaan, kadibna inay si iskooda uga qaxaan meesha iyaga laga ay xoogga lagaga qaxin lahaa, in iyagu ay wax soo saar markay ka waayaan oo cawskiina ka dhamaad, maxaa yeelay dhulka waxaa ku badan cusbada, waxaana kaloo ku badan dabaysha. Marka cagaftaasi waxay aada u burburinaysaa ciiddii, rays iyo qoyaan iyo waraab iyo webiyaal kusoo furqanayana ma jirto. Marka qalalkaa iyo ciiddaa budada laga dhigay waxaa qaadaysa dabaysha. Waxaa meesha kusoo haraya waxaa weeye quruurax iyo boodh aan wax soo saar lahayn. Marka dhulkii wuxuu noqonayaa dhul degraded ah oo, muxuu ahaa, saxara oo burburay buu noqonayaa. Marka waxaa weeye waa qaybaha kala duwanan isleeyahay gumaysigu xooggu saarayaa si dadkuna aakhirka ugu dambeeya ay meelo kale ugu barakacaan oo ay uga tanaasulaan inay dhulkoodii kusii noolaadaan.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Aan u leexana dhankaas iyo Soomaaliya. Etoobiya Soomaaliya waxaa ka joogay ciidamo aad u fara badan. Markii hore si iskooda bay usoo galeen, laakiin markii dambe waxay qaateen magaca AMISOM. Dhanka kale, markii la fiiriyo siyaasadda Etoobiya, waxaad moodaa in ay wax badan saameyn ku yeelatay dhulkii Soomaali weyn. Soomaalidu waayadan dambe waxay aad u hadalhayaan in la yidhaahdo Gabre oo ka mid a generaalada Etoobiya in uu Soomaaliya saameyn badan ku yeeshay. Waxaa kale oo ay saxaafaddu soo bandhigaysay toddobaadadii ugu dambeeyey iskuullo ay Etoobiya ka furtay magaalada Boorame. Bal arrimahaas haddii aad hal iyo laba nooga taabato aragtidaada.
Arrintaa waxaan isleeyahay wax hadda soo bilowday ma aha. Waxaa weeye qorshe waxaa jira la yidhaahdo Regional Socio-Economic Integration Programs oo shacabkuuna waxba kala soconin. Etoobiya 100 milyan oo ruux dad gaadhaya taqriiban baa ku nool. Dadkaas oo landlocked ah oo aan bad lahayn waxay soo fasaxeen maxastoodii. Waxaan dhulkaas aan ka shaqaynayay laga soo bilaabo 2005-tii ilaa iyo recently, xilligaas 2005 ka ahayd ilaa iyo hadda, Wadada u dhaxaysa meesha Laascaanood iyo u dhaxaysa Boosaaso ilaa yoomina hada dadku mayna kala goyn. Macnaheeduna waxaa weye dadka Soomaalida populationkiisa oo dhan ba waxaa lagu qiyaasayaa inay yihiin ilaa 10 milyan ama 15 milyan ugu badnaan. Dadka 100-ka milyan ay dariska la tahay, marka 20 milyan oo ka mid ah haddii loo soo xawilo xagga Soomaaliya, taa macnaheedu waxay noqonaysaa inayba Itoobiyaanka ay majority noqonayaan. Magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Boosaaso iyo aad bay u qabsadeen. Taa waxay keentay in already muddo hadda 10 sano laga joogo Radio Hargeysa in lagu soo daro luuqadda afka Axmaariga in lagaga hadlo. Muqdisho hadda loo soo wadaa baan maqlayay, inay ka bilaabanaysana waa laga yaabaa. Marka saameynta Etoobiya ee Soomaaliya ku leedahay waa mid aad u fara badan. Ciidamada AMISOM taqriiban 4000 oo ciidan gaadhaya ayay AMISOM u sharciyeysay. Ciidanka Etoobiya ka jooga Soomaaliyana kama yara 20,000 oo askari kama yara, maxaa yeelay meesha la yidhaahdo Ceelbuur ilaa iyo Baar Dheere laga soo gaadhay intaa udhaxaysa in one way or another ayay ciidankoodu daadsan yahay. Marka baaxadda dhulkaa leeg marka la eego iyo hostilityga halkaa ka jira, ciidanka joogi karo kolla 20,000 kama yaraan karo. Waxaa loo sharciyena waa 4000. Waxaa weeye waa sargaalka Etoobiya ugu qaabilsan IGAD ee arrimaha Soomaaliya. Inuu saameyn badan ku leeyahayna cidna ma inkari karto. Waxaa cajiib ahayd Barre Hiiraale oo joogay Kismaayo korkeeda, dowladda Soomaaliya level aynu ugu tegin heer madaxweyne mooyeen ma jirin. Ra-iisul Wasaare Cabdiweli yaa tegey, Cabdiweli Sheekh baa u tegey. Waxaa tegey muxuu ahaa wasiiradii oo dhan, wasiirka arrimaha gudaha tegey iyo federaalka oo markaa ahaa ninkii ahaa Goodax Barre ahaa. Wixii oo dhan waa diideen. Barre ninka la Gabre isagoo bastooladiisa halkaa laga arku u tegey. Marka uu si fiicanna wuu u sheego, wuxuu yidhi Barre uu fahmi yaqaanay anigaa ka jiray.
Soo dhaweeyey.
Marka waxaa weeye waa aad baan ula socdaa arrimahaas.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, mudane Bedel, dadka ku daawanaya, hadday noqon lahaayeen dadka Soomaaliyeed guud ahaantood iyo hadday noqon lahaayeen gaar ahaan dad ka soo jeeda gobolka Soomaalida Ogaadeeniya, maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay xaqiiqada usoo degaan. Xilligii colaaduhu Geeska Afrika guud ahaantii uma baahna inay colaadiisan iyo wixigiisu sii socoto. Hadday shacab tahay iyo hadday xukuumad tahayba, waxaa lagama maarmaana in dadkaasi ay fahmaan jiritaankooda. Waxaan aaminsanahay in shacabka shucuubta kala duwan ee Geeska Afrika ku nool, muslimkooda iyo masiixigooda iyo diin dhaqameedkoodba, inay isku garab noolaan karaan si siman oo iyagoo aan cidna cid ka sarreynin, cidna ayna cid ka hooseynin. Taasayna ku imaan kartaa dheregta nin walba oo Afrikaan oo Geeska Afrika ku nool ay ku imaan kartaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa meel kasta oo ay joogaan, geeljira geela wuuna wada jirtaa, wuuna kala jirtaa. Haddaad isku dayeysa inaad IGAD ka mid noqoto iyo haddaad isku dayeysa inaad Soomaali weyn ka mid noqotoba, midnimadiina ayaad wax ku noqon kartaan. In shacabka Soomaaliyeed ay usoo jeedsadaan midnimadooda iyo walaaltinimadooda, inay ka tanaasulaan in cid ay loo kala turjumayo oon ogahay inaynay is afaqoonin inay maalin walba u kala garqaado, inay ka tanaasulaan. Shacabka reer Ogaadenya waxaan leeyahay, qodaxda ha isku sii fogeynina. Nin kastoo isku dayaya in uu muxuu ahaa arrintan si uun uu yani uga baaqsado, dhibkunbaa kugu sii badanaya, dagaalkuna wuu kugu sii daba dheeraanaya. Marka inuu dagaalku sii daba dheeraado iyo inuu soo gaabta labadaba waxay ku xidhan tahay shacabka reer Ogaadenya ku xidhan tahay. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Ogaadenya inay halgan kaa socda garab istaagaan, xabaddaa iyo colaadaana siday usoo afjari lahaayeen ay ka shaqeeyaan baan aada ugu boorinayaa. Maxaa yeelay halganka hadday one day 70% haddii ay taageeraan, waxa weeye cadowguna joogi maayo, qadiyadaasina waxay gaadhaysaa meesha loogu talagalay Ilahay idinkiisa.
Waa hagaag. Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan waraysigii aan la lahayn Doctor Bedel Axmed Xasan oo ka mida mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, islamarkaasina ah aqoon-yahan da'yar oo wax badan kala socda xaaladda guud ee Geeska Afrika, naguna soo booqday xafiiska warbaahinta Qoraxay Media ee magaalada Nairobi. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Xaqaygaan goobayo anoon gobonimada helin, anoon calan guud ka surin, wale wale gulfiyo dagaal mahura Geeska Afrika. Xaqaygaan goobayo anoon gobonimada helin, anoon calan guud ka surin, wale wale gulfiyo dagaal mahura Geeska Afrika.
Waxaan ku idhi gayga madaylale, haddaanan ka guurinood ku noqon gobolkaad ka timid, ogow geeri fool xuniyo gumad waa ku hortila. Ogow geeri fool xuniyo gumad waa ku hortila.
Kushana.